Daafurka barnaamijka qaran ee bixinta kaarka aqoonsiga qaranka waxay ahayd rajo gaaristeeda ay ku taamayeen sannado badan ummadda Soomaaliyeed. Dhismaha heshiiska Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka oo lagu dhawaaqay sannadkii 2018 ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana madaxweynaha qaranka sharciyadiisa oo dhammaystiran uu qalinka ku duugay 21-kii Maaraj 2023. 17-kii Sebteembar 2023 waxay ahayd dharaar kale oo la daafuray guul taariikhiya burburkii kadib. Ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maalinkaa daafuray barnaamijka qaran ee aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, National ID. Waxay ahayd xilli ay dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la xarbinayeen xoraynta dalka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha oo dharaartaa ku sugnaa jidaha xoraynta dalka oo soo diray dhambaal hambalyo ah, ayaa ummadda Soomaaliyeed u sharaxay muhiimadda uu leeyahay adeegan qaran.
Wuxuu tusaale cad u yahay in meel fog aan uga nimid nabadda iyo xasilloonnida Soomaaliya. Waxaa kale oo aan la dhayalsan karin raadka uu barnaamijka aqoonsiga qaran ku yeelanayo baraaraha qaranka. Barnaamijkani wuxuu abuurayaa kalsooni ka dhex dhacda bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdeeda iyo dadka Soomaaliyeed iyo dunida. Wuxuu kaloo xoojinayaa dadaallada xasilinta. Aqoonsiga qaran waa hannaan wax badan ka taraya dagaalka ka dhanka argagixisada, gaar ahaan kooxda Shabaab.
Nidaamka diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka oo lagu daafuray madaxda qaranka ayaa madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ummadda Soomaaliyeed u sharaxay micnaha maanta iyo mustaqbalka uu leeyahay kaarka aqoonsiga qaranka.
Laakiin dadka Soomaaliya ha ogaano, maalinaa imaanay telefoon ma qaadan kartid ID haddaadan lahayn, baasaboor ma heli kartid ID haddaadan lahayn, bangi ma ka fura kartid account ID haddaadan lahayn, baabuur ma yeelan kartid, guri ma yeelan kartid, maxaan ku ma safri kartid, ma yeeli kartid. Maalin lagu yidhaha imaanay. Hadduu sahlan yahay, hala qaato. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qaataan ID-ga.
Daafur kadib, madaxdii iyo shaqaalaha Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Qaranka ee NIRA oo maray nidaamka dhaarta xogta dhowrista u baahan waxay si toosa u bilaabeen in madaxda, mas-uuliyiinta iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay ku diiwaangeliyaan xarunta dhexe ee hay'adda.
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah inaan dhowro oo ilaaliyo si daacadnimo ah oo leh dadaal iyo xilkasnimo.
9-kii Disembar 2023, dadaal dheer kadib si loo daadajiyo adeegga qaran ee diiwaangelinta dadweynaha loona rumeeyo filashadii shacabka Soomaaliyeed, degmada Yaaqshiid ayaa noqotay degmadii ugu horreysay ee laga daafuro barnaamijka diiwaangelinta dadweynaha. 8-dii bishii koowaad 2024, Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Dadweynaha ee NIRA ayaa degmada Wadajir ka dhigtay degmadii labaad ee laga hirgeliyo xarunta dadweynuhu ay isaga diiwaangelinayaan qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. 14-kii isla bishii koowaad 2024, degmada Shangaani ayaa iyadana laga furay xarunta diiwaangelinta dadweynaha. 10-kii bishii labaad 2024, wejiga koowaad ee hirgelinta xarumaha diiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo xiray degmada Howlwadaag. Degmooyinka laga hirgeliyey xarumaha diiwaangelinta dadweynaha ayaa ka dhigan in afarta waaxood ee loo qaybiyo gobolka Banaadir ee kala ah qaybta bari, qaybta bartamaha, galbeed iyo Weliyow Cadde, in shacabka ku dhaqan hadda ay haystaan xarumo ay isaga diiwaangeliyaan si muwaadin kasta u helo kaarka aqoonsiga qaranka. Dahafurka xarumaha waxaa qayb ka ahaa maamulada degmooyinka, ganacsatada, dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi wadajir u taageeray qorshaha qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Waxaa intaasi dheer shaqaalaha dowladda oo NIRA ay u samaysay kaltanka wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda si loo fududeeyo diiwaangelinta dadweynaha. Hay'adda ayaa sidoo kale ku guulaysatay inay hirgeliso kooxda guurguurta ama mobile team. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban inay helaan adeegyo ay xaq u lahaayeen, balse kaga xirnaada inay helaan cid dabiin ka noqota. Hase yeeshee, kaarka aqoonsiga qaranka waxaa hadda uu daboolayaa baahidaasi oo qof kasta waxaa caddayn iyo dabiin ka noqonaya 11-ka lambar ee ku qoran kaarkiisa aqoonsiga qaranka, sida uu sharaxayo maareeyaha Hay'adda Aqoonsiga Qaranka, Mudane Cabdiweli Timacadde.
Marka wuxuu dhisi doonaa kalsoonida dowladda iyo shacabka.
Sababtoo ah qofku haddaad rabtid adeeg maanta inaad doonatid, waxaa u baahan tahay in lagu damiinto, waxaa lagaa rabaa damaanad. Laakiin ID cardkan wuxuu noqon doonaa qofku inuu ka maarmo in la damiinto, isagoo ID cardkiisa inuu noqdo waxa maaragtay oo adeeg kasta uu rabo, ama dowlad ha ka raadiyo ama private sector ha ka raadiyo ama cid kale oo hay'ad caalami ha ka raadiyo, inuu ID cardkaasu noqdo 11-ka digit inuu noqdo waxa qof kasta oo muwaadina u damiinanaya, adeegyadiisana ay ugu xirnaadaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ka mid ah madaxdii iska diiwaangelisay qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka, ayaa faray shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Kale waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isdiiwaangeliyaan oo ay u qaataan aqoonsigooda qaran, sababtoo ah waxay taasi naga anfacaysaa dhammaanteen in qof kasta uu lahaado garasho iyo aqoonsi u gaar ah oo kaga duwan dadka kale ee Soomaaliyeed.
Nidaamka dowladiska Soomaaliya oo xilliba heer soo joogay ayuu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Cali Maxamed Geedi, xusayaa in haddi kadib muwaadinimada qofka Soomaaliga uu kaarka aqoonsiga qaranka caddayn u noqon doono, qofkii aan qaadana uu la kulmi karo caqabado waaweyn.
Soomaali laguma noqdo afka Soomaaligan ku hadlaa iyo midabka dadkan u ekahay laguma noqdo. Waxaa lagu noqdaa si sharci ah, aqoonsi inuu jiro iyo isdiiwaangelin qaranku leeyahay. Muddo dheer ayay u oomaneed ummadeennu, waana la gaaray hadafkaas. Dowladda maanta talada hayse ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaheeda kala duwanna, mar kale waxaan ku celinayaa, shacabka Soomaaliyeedow, ha shallaynina maalin maalmaha ka mid a markii baasaboor aad qaada weyso, markii warqad.
Aqoonsiga qaranka waxuu wax badan ka tari doonaa tirakoobka dadka Soomaaliyeed, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, bangiyada, duulista, ilaalinta xuduudaha, baarista dembiyada iyo guud ahaan qeexidda iyo caddaynta muwaadinka Soomaaliyeed. Daafur kadib 150 maalin, hay-addu waxay ku guulaysatay yegleelidda xarumaheeda afar degmo oo kala dhaca waxyaha gobolka Banaadir: xarunta dhexe, mid u gaara shaqaalaha dowladda iyo kooxda guurguurta. Hase yeeshee, hiraalka hay-addu waa in 3da sano ee soo socota lagu diiwaangeliyaa 15 milyan oo qof, islamarkaasna gobollada dalka si isku mida loo gaarsiiyaa adeegga diiwaangelinta shacbiga Soomaaliyeed.
Waaxido waddankeeno samee, nin walbo waddanka wax ku dhaamo male.